Markii loo fiiriyo, Axmed Madoobe waa saxan yahay.
Puntland iyo SSC Khaatumo ay ka maqan tahay inaan doorashadii waxaa laga wada hadli karin.
Shan far haddee laba ama hal ay maqan tahan, waxaa waaye wax go'aan loo qaadan kara ma lahan, waa in
Fiiri iyo maanta. Maalmihii la soo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya shirka wadatashiga qaran ay isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaar, inkastoo ay maqnaayeen maamulada qaar sida Puntland iyo Khaatumo maamul SSC. Haddaba dadka ku nool magaalada Muqdisho Kaab Soomaali TV ay la dhex qaadin mikrofoonka ayaa ra'yiga iyo falancelinta ay shirkaasi waxa ka soo bixi kara ay ka qabaan Kaab Soomaali TV ugu warramay.
Waa dhow abaa, magaciisa Ciida la yidhaah. Abaa, waa fiican yahay shirkaas, shir Soomaaliyeed oo u dhexeeya Soomaaliya oo maanta bilowdan u arkaa. Marka inuu maanta shacabka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, ilmaha Soomaaliyeed inuu horseed fiican, wax fiican loo aasaasana aadan raalli ugu ah. Asbaab markii loo fiiriyo, Axmed Madoobe waa saxan yahay. Hal asbaab markii loo fiiriyo, sababtoo dalku 4.5 ku dhisay, Axmed Madoobe beelu ku soo jeedaa, qolna ku soo jeedaa, ilaa laba maamulaa ka dambaysa, labadii maamul ma joogaan. Marka maamul goboleedyadii kalena waa joogaan. 4.5 markii la yidhaahdo, markii Hawiye ahaan markii la yidhaahdo, waa aragtay Xaashiiqa jooga oo ugu weyn, Madaale, Mudug, inta waa loo dheeyay, ma fahan? Marka waxaa la rabaa haddii Deni la keeni waayo in la keeno nin kale oo haddii la kusuma ogol yahay ahaa jooga madaxda sare iska daa, maamul goboleedyada in la keenaa la rabaa oo loo dheeyay, oo labada maamul goboleed mid haddii la keeno, mid kale in la keenaa loo baahan, sidii markaas oo miisaan ahaan ay isku kabta xaaladda oo wada agaag. Axmed cidlu dana meesha luuqa lagu haystaa ninkaas. Marka Xamse waa nin Soomaaliya dhan matala, laakiin waa inay maamul goboleedyadu wada yimaadaan shirka loo wada dhigay. Markaas Daniya la keeni waayo ha maqnaado, waa in la keena ninkan la yidhaahdo Firdhiye, si xaaladda miisaanku markaas u noqdo la yidhaahdo labiyo labana hawsha la kala turo si loo yidhaahdo. Laakiin dee ninkan la yidhaahdo Axmed Madoobe keligiis waayo, codnanu kusoo jeedaa, berri dacayadaa qabane, xifaalaa qabane, inuu maanta soo jeeda maa. Marka doorasho qof coda yeela maa, ninkaas waa laga badan yahay, hala keeno Firdhiye, markaas warka waa yeelaa ninkaas. Madaxda dalka maamul goboleedyada horta doorasho qof iyo coda oo nidaam waa inay dhacdaa horta marka koobaad. Annaga waxaan raalli kuna inaan codayno, xildhibaanka loo codeeyo, wasiirka loo codeeyo, wax kasta doorasho qof iyo codaa rabna. Laakiin maadaama xoogaa systemkan meesha uu ku jiro, sida dadka ha laisku keeno, ha la iswaafajiyo, marka doorasho qof iyo cod ha la aado. Laakiin maamul goboleed wixii qaladka oo laga qaldan yahay ha la soo kabo, wixii qaladka isagoo ku maqan ha la soo kabo, dadka oo dhan ha la isku duubo. Markaas kabacdi dadka wada saxa doorasho qof iyo cod ha la aado.
Waa dhowahay, magacaygu Cabdullaahi Salaad Yuusuf. Shirka waa soo dhaweyneynaa aan wadatashiga qaranka. Waa raacsannahay Axmed Islaan Axmed Madoobe, waana runtiis meelay Puntland iyo SSC Khaatumo ay ka maqan tahay inaan doorashadii waxaa laga wada hadli karin. Maamul walbana asaga u madax bannaan yahay doorashadiisa. Axmed Islaan Axmed Madoobena hadalkaas uu nagu matalaayo haddaan nahay bulshada reer Puntland iyo reer SSC Khaatumo dhammaanteen. Waa sida saxda ah, waayo kursiga Puntland iyo SSC Khaatumo kuma jiraanay. Haddii Soomaaliya laga wada hadlayana, mataqaana waa in Puntland, SSC Khaatumo, Somaliland ayagoo dhan in laisu keeno, markaas doorasho laga wada hadli karaa. Laakiin maamulaha keensanaya, maamulihii kalena way maqnaanayaan. Marka wixii meeshaas ku sugan way qaadanayaan. Sida saxda maaha. Axmed Islaanna hadalka uu nagu matalaayo. May Soomaaliya maanta ma taagna maalintii doorashada qof iyo cod ay tegi lahayd, duruufo amni oo ku xeeran awgeed. Doorashadii dadbaneedda aadaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awal Farmaajo ka diidanaa doorashadii qof in cod inay dhacdo. Maanta wuxuu asaga wato miyaa lagu qancin karaa dadkii ka soo horjeesta awal? Marka suu asaga awal ugu qanacsanin, haddana dadkan ugu qanacsaneen. Marka waa kaas. Ugu dambeyn waxa ugu baaqaya in meesha Puntland iyo SSC Khaatumo la keeno, suu Axmed Islaan Axmed Madoobe dhigay, marka wixii wada hadal lagu dhameeyo. Iyo teendhada Afisyoonna waana sugaysaa 2026. Taas uma eke.
Walaahi shir weyn aa u furmay madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxaa waaye xaaladda dalka dee in la hagaajiyo aad iyo aad u fiican tahay. Waxaa la Xasan Sheekh iyo asxaabtiisa waxay ka sugayaan ay go'aan ummadda ee jeclaysto ku riyaaqo, dadka isu imaadaan inay soo saaraan shirarka maalmaha isugu muuqaan. Axmedoobe waxaa waaye wuu la saxsan yahay aniga toos. Waxaa la lahaa Soomaali waa shan far, shan far haddee laba ama hal ay maqan tahan, waxaa waaye wax go'aan loo qaadan kara ma lahan. Waa in shanta far isku wada imaadaan ama ay wada go'aan. Waa inay shanta wada imaadaan ama ay wada go'aan. Waxaa waaye Puntland iyo Khaatumo oo maqan go'aan kala qaata, waxaa waaye go'aan waddankaan u fiican maaha. Madoowa waa nin xaniyaas leh, waxaa waaye nin laaneero hogaamiyena. Waxaa waaye arrimahaas iyo barnaamijkaas wuu ka bixi karaa. Waxaa waaye Marka Lafta Gareen iyo dad kale qaar kale iyagana go'aan kale ka sugayna inay isgediyaan suuragal saacadaha soo socda wax kasta. Qof iyo cod waxaa ku faraxsanaan lahayn, aad iyo aad ay fiicnaan lahayd. Inkastoo hadda Allah qof kasta uu suuraysan kara inaysan suuragal lahayn. Madaxweynaha uu dadaalaya runtii. Waxaa waaye ninka ugu dhow maanta doorasho qof iyo cod waddanka gaarsiin karo. Maalmihii ugu horreeyay wuxuu waddanka kusoo galay ka mid ahay. Marka waxaa waaye doorasho qof iyo cod inay dhacdo anaga waxaa waa dan noogu jirto. Waxaa la waddankaas raacay wax kasta hagaagaya. Marka madaxda maamul goboleedyada iyo federaalka waxay ugu duceynayaan kulligeen in isku raacaan doorasho qof iyo cod ah. Aad taasaan fiicnaan lahayd.
Amiire Suleymaan, Kaab Soomaali TV, Muqdisho.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.